Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad joogtaan iyo si walbood aad nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Qodobada xiisaha badan aan idin hayno waxaa ugu dooroon dowladda Qatar oo dhaqaalihii ugu badnaa ku bixinaysa sidii ay ugu shaqeyn lahayd kambeynka doorashada ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si ay u suuragasho dib ugu soo laabashada talada dalka muddooyinka soo socda. Waxaanu warka idinkugu soo gudbin doonaa tallaabada ay qaaday dowladda Qatar oo walwalkana ku beertay dalalka taageersan dhinaca mucaaradka Soomaaliya iyo isla kooxda mucaaradka Soomaaliya. Dagaal ka dhex oogan dalalka Khaliijka oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, warbixin iyo tafaasiil leeri oon idinkaga hayno ayaan warka idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda Kenya oo heshiis kala gashay kooxda mucaaradka Soomaaliya arrinta qaadka, waxaanu ku eegi doonaa warkeenna. Militariga dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay gudaha u galeen goobo ay ku sugnaayeen maleeshiyada Shabaab oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgal ka dhana Al-Shabaab oo looga saaraya guud ahaan deegaanada Hirshabelle oo iminka si xawli ah uga socda gobolka Shabeellada Dhexe ayaad warkaa ku daawan doontaan. Dowladda Soomaaliya oo howlgalladaasi guula ka sheegatay, hub la soo bandhigay iyo khasaaraha gaaray kooxda Al-Shabaab. Mucaaradka Soomaaliya oo ka walwalay sawirka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu xardhay goobaha farsmagaalka ee magaalada Muqdisho, taasi oo mucaaradka Soomaaliya ay ka qalqaleen. Waxaanu ku eegi doonaa warkeenna ujeedada ka dambaysa sawirada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee waqti xaadirkan lagu xardhay gudaha magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka kale xiisaha badan ee warkaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah saraakiil ka socotay Itoobiya oo magaalada Kismaayo gaartay. Maxay tahay ujeedada u tageen magaaladaasi? Ku daawo Shacabka TV. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idin haynaa dhowrka daqiiqada ee fooda nagu soo aadan. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan daawadayaal, kulan wacan wanaagsan ayaan idu leenahay. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbisa wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Doodayadu waxay ku saabsan tahay wara'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan dhowrka daqiiqada ee fooda nagu soo aadan. Kenya oo sida la ogyahay marba la timaada waali aan inaba caadi ahayn ayaa mar kale kooxda mucaaradka Soomaaliya la gashay heshiis ku saabsan arrinta qaadka, iyadoo u ballanqaaday inay ku taageerayso sidii talada dalka ula wareegi lahaayeen, dhaqaalana ay u adeegsanayso. Hase ahaatee waxa taasi ay dowladda Kenya ku bixinaysaa lacago fara badan iyo awood siyaasadeed intuba. Soomaaliya ma u qalantaa in masiirkeeda ay ku doorsato qurun iyo qaad wax la mid ah? Waa qodobkayaga ee dooda. Janaalka Shacabka TV wuxuu u helayahay inuu idiin soo gudbiyo wararka qarsoon iyo falanqaynta xaaladii ugu dambeeyay ee siyaasadda dalka iyo guud ahaan Soomaaliya. Sidaasi daraaddeed waxaan idinka codsanaynaa inaad tirahdaan subscribe channelkeena si aanay xogahaasi iyo wararka idiin seegin, muuqaalkana leegano saara. Bal iminka aynu gudagallo tafaasiisha wararkaasi. Aynu gudagalno warkeena. Dowladda Qatar oo ka mid a dowladaha kuwa Khaliijka ugu waaweyn, sidoo kalena ugu dhaqaalaha badan, ayaa ku bixinaysa lacagtii ugu badneed arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Xogo cusub oo kusoo dhacay shabakada Shacabka TV ayaa tilmaamaya in xubno ka socday dowladda Qatar oo dhowaantan soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho kulan irdaha u xirnaa ay la qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wafdigaasi ayaa ka socday xafiiska amiirka dowladda Qatar, waxaana ay madaxweynaha Soomaaliya soo gaarsiiyeen dhambaal iyo fariimo kale oo ay ka sideen madaxtooyada dowladda Qatar, gaaraan xafiiska amiirka dowladda Qatar. Balse warar aan imanka ka helay kulankaasi irdaha u xirnaa ee shanqartiisa soo gaari weysay saxaafadda iyo bulshada ayaa waxay tilmaamayaan in dowladda Qatar ay dhaqaalihii ugu badnaa ku bixi doonto kambeynka doorashada Soomaaliya, gaar ahaan dhanka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo mar kale kalsooni iyo rajo weynba ku beertay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidii ugu soo laaban lahaa talada dalka. Sidaa daraaddeed wararka la helaya waxaa qayb ka ah in mucaaradka Soomaaliya iyaguna walwal fara badan uu la soo darsay. Sidoo kale waxaa dagaal xoogan uu ka dhex ooga yahay dowladaha Khaliijka, gaar ahaan kuway ishayaan Qatar oo ay ugu horeeyaan Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta. Khaliijka waxaa iminka la filaya inuu dhexmaro dagaalkii siyaasadeed ee ugu cuslaa abid, taasi oo dibadda soo dhigi karta siro qarsoon oo ku saabsan xaalka Soomaaliya iyo dowladahaasi siday ugu hardamayaan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Dhinaca kale, wararka u helaya Shacabka TV intaasi waxa ay ku darayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uusan wax walwal ah ka qabin dhaqaalaha uu ku geli doono doorashooyinka Soomaaliya. Qatar waa dowlad qani ah, si iskeedahna Ula tacaamusha dhanka siyaasadda Soomaaliya, halka la ogyahay dowladaha kale ee Khaliijka inay samaysteen xulufooyin siyaasadeed oo ay markaasi kula tacaamulayaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Tusaale ahaan, Khaliijka dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta waa kuwo gaar ah, Kuwait, Baxreyn iyo Masarna waa dowlado iyaguna si gaar ah dhanka Soomaaliya xulufo siyaasadeed ula samaystay, balse Qatar waa dowlad ka gaar ah dhammaan xulufooyinkan aan soo xusnay ee Khaliijka ka wada tirsan. Si weliba, dagaalka siyaasadeed ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee dhanka Khaliijka ka dhex xoogan ayaa noqon kara kii ugu weynaa abid marka la eego doorashooyinkii horey usoo gashay Soomaaliya. Dhinaca kale, isla arrimaha doorashooyinka Soomaaliya haddii aynu si eegno iyo dowladaha caalamka siday ugu ragdamayaan, dowladda Kenya ayaa iminka heshiis waxa ay la gashay kooxda mucaaradka Soomaaliya. Warar laga helayo heshiiskan dhexmaray mucaaradka iyo dowladda Kenya ayaa tilmaamaya in arrinta qaadka ay u ballanqaadeen xubnaha murashaxiinta ee sheeganaya midooda murashaxiinta in xiriirkaasi soo celi doonaan, waa haddii bay yidhaahdeen Kenya ay nagala shaqayso xaalka doorashooyinka Soomaaliya. Shir waxaa jiray qadka telefoonka ku dhexmaray ama call conference oo u dhexeeyey midooda murashaxiinta iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru Kenyatta, shirkaasi oo diradda lagu saaray sidii mucaaradka Soomaaliya loogu taageeri lahaa dib ugu soo laabashada talada dalka. Warar laga soo xigtay dhanka mucaaradka Soomaaliya ayaa tilmaamaya inay iska soo dhaxuleen kooxda mucaaradka Soomaaliya wafdi dhowaan u ambabixi doona magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ka gadaal marka uu qabsoomo shirka la filaya in mar kale Muqdisho uu ku dhex maro golaha wadatashiga qaran waxaa loogu yeeray ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, shirkaasi oo lagu tarxan bixin doono qodobo ka yimid fulinta heshiiskii doorashada ee horey uga dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Si weliba, dowladda Kenya arrinta ugu weyn oo aaday ugu shaqaynaysa ayaa ah sidii loogu fasaxi lahaa qaadkeedii Soomaaliya, taasi oo ay ku guuldaraysatay markii ay dhowr jeer kala hadashay dhinaca Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa hagaag, waxaad daawanaysaane wararka shabakada Shacabka TV. Kulanka kasar ayaan udin leenahay ee subscribe aadin ahaado janaalka Shacabka TV. Bal marka kan aynu eegno, kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa walwal weyn ka muujiyey sawirka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aad loogu xardhay magaalada Muqdisho. Muqdisho 26-ka bishan Juun oo ku beegan xilligii xoriyadda ee gobolada waqooyi ee dalka ka qaateen gumaystihii Ingiriiska ayaa la filaya inay ka dhacdo munaasabad ay ka qaybgeli doonaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, qeybaha kala gedisan ee bulshada Soomaaliyeed iyo madaxda dowlad goboleedyada. Munaasabadaasi ayaa sidoo kale la filaya in laga jeediyo khudbado xasaasi ah oo suuragal ay tahay inay isku weeraraan dhinacyada ka wada qaybgeli doona. Balse waxaa la isweydiinayaa, bal haddii mucaaradka iyo muxaafidkaba ay munaasabadaasi isku arki doonaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble waxa uu aada ugu shaqeynayaa in munaasabadaasi ay ka wada qaybgalaan dhinaca midooda murashaxiinta iyo madaxda sare ee dowladda ugu horeeyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha laftarkiisa. Waxaase laga cabsi qabaa in hilfaha laysugu qaado munaasabadaasi ku beegan 26-ka Juun ee dhowaan ka qabsoomi doonta magaalada Muqdisho, gaar ahaan toddobaadka fowda nagu soo haya. Imanka goobaha farasmagaalka ee magaalada Muqdisho waxaa lagu xardhay sawirada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyada oo sawiradaasina lagu qoray eryo ku dheehan wadaniyad iyo xoriyadda. Dadka Soomaaliyeed marka la eego 4 sano ka hor iyo maanta, waxaa laga dareemaya isbeddel dhanka wadaniyadda ah iyo dowlad jaceylka. Ummadda Soomaaliyeed intooda badan waxa ay muujinayaan sida ay dowladnimada u taageersan yihiin una doonayaan in Soomaaliya ay cagaheeda ku istaagto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la aaminsan yahay muddadii uu talada dalka hayay in dadka Soomaaliyeed uu aada ugu wacyigeliyey wadaniyadda iyo sidoo kale in ay taageeraan dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, saraakiil ka socotay dowladda Itoobiya ayaa lagu soo waramaya in ay tageen saacadihii lasoo dhaafay halka iyo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo si weyn lagu soo dhaweeyey. Wafdiga saraakiisha ee tagay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa kulan kula qaatay magaalada Kismaayo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland. Arrimaha laga wada hadla ayaa qayb ka ah xoojinta dib u xoreynta deegaanada Jubbaland. Waxaa sidoo kale kulankaasi u dhexeeyey mas-uuliyiinta Jubbaland iyo saraakiisha ka socotay Itoobiya diiradda lagu saaray sidii loo qaban lahaa gobolka Jubbada Dhexe oo guud ahaantiisu ay weli ka taliyaan maleeshiyada Al-Shabaab. Kismaayo iyo meelo kale oo ka mid ah Jubbooyinka ama gobolka Gadooba uu qayb ka yahay waxaa ka socda qorshihii ugu dambeeyey ee la dagaalamka ururka Al-Shabaab, si ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo garab ka helaya ciidamada caalamiga ah ay u qaban lahaayeen deegaanada ka maqan gacanta dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland ee uu ku magacaaban yahay maamulka fadhiidka noqday ee ku gaamiroobay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ugu.
Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, militariga Soomaaliya ayaa waxay cashar u dhigeen mar kale cadowgii Shabaab kadib markii howlgallo culus ay ka fuliyeen qayba ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha sare ee militariga Soomaaliya ayaa sheegay in ciidanku ay gudaha u galeen dhowr deegaano oo ay ka talin jireen kooxda Al-Shabaab. Waxay soo bandhigeen ciidamadu iyo saraakiishuba hub laga soo furtay kooxda Al-Shabaab oo aada u tiro badan. Howlgallada ka soconaya Shabeellada Dhexe ayaa ujeedkiisa ah in amni iyo nabad lagu soo dabaalo gobolka Shabeellada Dhexe si kooxda loogaga saaro goobaha ay haraadiga ku yihiin ee Shabeellada Dhexe. Warkii aad kala socoteen saaxiibadana xishmada iyo qadarinta naga mudan Shacabka TV waqti xadirkani waa naga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena goboliba iyo goor kasta. Waxaa inoo madala Shacabka TV. Nabadgelyo.